Saxaabigii la odhan jiray Suhayl bin Caamir radiallahu canhu ayaa isagii xaaskiisu waxay wada galeen safar. Deedna ayagoo sii socdo ayaa waddada waxaa u galay niman tuuga oo qaadicu dariiqiina. Way qabteen isagii xaaskiisiiba, halkaasaa lagu xidhxidhay. Waxay wateen oo dhan baa lagala wareegay. Cuntiyo wixii haysteen ayay deedna tuugadii u fadhiistay si ay u cunaan. Deedna Suhayl baa wuxuu arkay ninkii tuugadaba watay oo cuntadii cunaynin oo taagan. Markaasaa wuxuu ku yidhi deedna, "War naba dhacdee, maad cuntada la cuntid?" Laakiin markaasa wuxuu ku yidhi deedna, "Waan soomanahay." Markaasuu yaabay oo wade markaas, "Maxaa soontaa?" buu yidhi. "Ummadda Ilaahay baa kaa nabadgello, tuug qaadicu dariiqaaba tahay." Markaasaa waxau yidhi deedna, "Waxaan doonay in aanan wada xidhin albaabada iniga Ilaahay subxaanahu watacaala noo dhexeeya. Laga yaabaa inaan maalmaha ka mid ah albaabka Ilaahay ii dhib yareeyo inaan ka soo galo oon toobad keene." Suhayl baa iskaga tegey. 2 sano kadib ayaa Suhayl wuxuu xaramka ku arkay Kacbada agteeda ninkii nooca ahaa oo intuu Ilaahay u toobad keena halkii cibaado la fadhiya. Markaasaa Suhayl wuxuu yidhi radiallahu canhu deedna, "Qofka aan wada xidhin albaabada Ilaahay iyo isaga xidhiirkooda ka dhexeeya ee albaab uun daystaay, maalmaha ka mid ah ayuunbuu albaabka intuu Ilaahay subxaanahu watacaala toobada u dhib yareeyo kasoo geli doonaa." Axbaabi, cashirka iyo xikmaddan qisada ka qaadanna waxaa weeyaan, addoommo ayaynu nahay oo kolley Ilaahay waynu caasiyaynaa, laakiin markaad macaasida Ilaahay ku jirta subxaanahu watacaala eed Ilaahay caasiyayso, xiriirka adhiga Ilaahay idinka dhexeeya subxaanahu watacaala inaad caasida darteed ha u wada goynin, ee markasta ha jiro xidhiidh adigii Ilaahay subxaanahu watacaala idiin dhexeeyo oon gu'in. Laga yaabaa inaad isaga dartii macaasidoo dhan ooga soo noqoto, toobana keentee.